بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو عبد الرحمن النسائي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب إذا استشارت المرأة رجلا في من يخطبها هل يخبرها بما يعلم منها. باب هذا midkani baabun baab weeye. Ida istashaarat ilmar'atu, haweeney haddii ay la tashato, rajulan, nin haddii ay la tashato, fii man, fii sha'ni man, shakhsi sha'nigiisna ay kala tashato, shakhsigaasoo yakhdubuhaa, gabadha soo doonay, oo nin hebela iga soo doonaya, ninkaas ma fiican yahay, ila tali hadday tidhaa, hal yukhbiruhaa, gabadhaas la tashatay ma u sheegi, bimaa iladii kii ma u sheegi, yaclamu uu ka og yahay, minhu min arajuli, ninkaas wixii uu ka og yahay. Hadduu taariku salaad yahay, waa taariku salaad ma leeyahay. Hadduu khaa'in yahay, waa khaa'in ma leeyahay. Hadduu haweenka uu garaaco, haweenka u daran yahay, ninkaasi haweenka uma roona. Hadduu bakhiil yahay, waa bakhiil, mase ku dembaabi? Ilaa haweenayaa la tashatay oo ammaanadaas iyo mustaqbalkeedii ku aamintay. Marka xan ma noqonaya hadduu qofku markaa eedihiisa uu sheego. Masaladaasuu sheekhu ka hadlay. Qaala Abu Cabdiraxmaan anasaa'iyu raximah allahu tacaala: akhbaranaa Maxamed bnu Salamata huwa almisriyu athiqatu walxaariث bnu Miskiinin qiraa'atan calayh wa ana asmac, walafdu limuxamede, Maxamed bnu Salamo, can ibni Qaasim, Cabdiraxmaan ibni Qaasim, mar hadduu Maalik ka qaado waa alfaqiihu almisri athiqatu, can Malikin, Malik bni Anas imaami daari alhijra, can Cabdillaahi bni Yaziid almadani athiqatu, can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan, can Faadima binti Qaysin ana Abaa Camrin ibna Xafsin dallaqahaa, Abaa Camarkaas ayaa furay albattatan. Riwaayadanna waan soo qaadannay, waxaan soo sheegnay Nasaa'igunu aad u soo celceliyo qisatu Faadima binti Qays, gabadhan qisadeeda, maadaama fawaa'id fara badan iyo axkaam fara badan gabadha qisadeeda laga faa'iidaystay. Walxaa uu furay oo albata uu ku furay, macnaha saddex dalqaa lagala jeeda albatada, huwa sawjkii qaa'ibun uu maqan yahay. Waxaa laga faa'iidaysanaya waxaa weeye ninkii oo maqan inuu dalaaq haweenayda u soo diri karo, oo isagoo maqan uu furi karo, oo dalaaqa shuruuddiisa ka mid ma aha haweenayda inay xaadir tahay, inay goobta ay xaadir ku tahay lagu furayo shardi ma aha. Fa arsala ilayhaa haweenaydii wakiiluhu, wakiilu zawji, zawjka wakiilkiisii wuxuu u soo diray bishaciirinuu u soo diray, qamadiyuu u soo diray. Waa wax qamadina aan ahayn, laakiin wuu u eg yahay, qamadigu ugu dhow yahay, raashinka lagu tilmaami karo oo u dhow yahay waa qamadiga, qamadiguu u dhow yahay shaciirku. Bishaciirinuu u soo diray, qamadiga ayuu u soo diray. Fasakhidatu, shaciirkii way u carootay, way u carootay oo yacnii waa yastay oo waxay tihi waxaana iguma filla. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi wakiilkii: wallaahi aan ku dhaartahay, maa laki calaynaa dusheenna min shayin ay shay-un, annaga waxaad nagu leedahay ay shay-un waajib, nafaqo waajib oo aad nagu leedahay horta maba jirtaba, leanna waxa weye mudallaqatu halaathata, saddex dalaaqaa lagu furay, uurna ma lihid, saddex dalaaqna waa lagugu furay, uurna ma lihid. Marka wax nafaqo waajib ah oo annaga aad nagu leedahay ma jirto. Fa jaa'at Faadima rasuulallaahi u tagtay sala allahu wasalam wbaaraka calayh, fadakara daalika sha'na, arrinkaasay masalada laysku haysto ayay lahu nabigii u sheegtay sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Faqaala rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laysa laki nafaqatun, wax biila iyo wax nafaqaa ood midkaas ku leedahay ma jirto, leanna waxaa mudallaqatu halaaa tahay, mudallaqatu halaaa ayaa tahay. Mar haddii mudallaqatu halaaa aad tahay, xaa'ilana aad tahay oo aadan uur lahayn, wax nafaqaa kuma lihiduu yidhi nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Fa amarahaa rasuulku sala allahu alayh wasalam Faadimo bintu Qays wuxuu amray an tactadda, inay ku ciddo tirsato, fii beyti Ummi Shariik. Riwaayadan waan soo marnay, guriga Ummi Shariik ku ciddo tirso. Uma qaala rasuulkeenu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: tilka imra'atun yakhshaaha asxaabii, taasi waa haweenay asxaabtaydu ay daboolaanoo gurigeeda marti badana yimaada.
Factadii, Faadumay, ku ciddo tirso cinda ibni Ummi Maktuum, Cabdullahi ibni Maktuum indhoolahaas gurigiisa ku ciddo tirso. Fa innahu ninkaasi rajulu nin wey, ninkaasoo acmaa indhoolaa. Tadaciina waad dhigan kartaa hiyaabaki, dharkaaga gurigiisaad iska dhigan kartaa, kuma arkayo. Laa yastadiic an yatalica calaa cawratiki, awood uma laha inuu cawradaada daalacdo, waa indhoole. Fa idaa xalalti, Faadimoy, markaad xalaal noqoto oo ciddadii yacni aad ka xalaal noqoto, ciddadii markaad ka xalaal noqotona, fa aadiniinii, soo ogeysi. Qaalat Faadima waxay tihi: falamaa xalaltu, markaan xalaal noqday, dakartu lahu, nabiga waxaan u sheegay sala allahu calayh wasalam anna Mucaawiyata bna Abi Sufyaan iyo wa Abaa Jahmin khadabaanii, labadaas saxaabi inay soo dooneen. Faqaala rasuulullahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, meesha sheekhu masalada uga socda halkan waay. Marka rasuulku wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ama Abu Jahmin falaa yadacu casaahu can caatiqihi. Ninka Abujahm la yidhaha usha garabka kama dhigo, falaa yadacu casaahu, ushiisa kama dejiyo oo kama dhigo, can caatiqihi, deegtiisa, meesha garabka u dhowo, garabka meesha u dhow oo garabka xaqidiisan aan ahayna waxaa la yidhaha caatiq, caatiq la yidhaha meeshaa. Marka deegtiisa ama garabkiisa usha kama dhigo, ushaasuu marka iska haystaa. Waa kinaayatun can kahrati darbihi linnisaa. Wuxuu nabigu marka sarbeebi inuu haweenka aad u garaaco. Marka xadiiskan wuxuu deliil u yahay haddii haweenay kula tashato oo ay ku tidhaaho ninkaasaa isoo doonay, ninkaas ka warran akhlaaqdiisa iyo xaaladdiisa, ninkaa ceebihiisa haddaad sheegto ma noqonayso xan, dembina kugu noqon mayso, dembina kugu noqon mayso, xan kugu noqon mayso. Leannu nabigeenu sala allahu alay wasalam ceebihii Abujahmi uu iska lahaayuu nabigeenu sheegay sala allahu alay wasalam. Wuxuu uhi: falaa yadacu casaahu can caatiqihi. Wa amaa Mucaawiyatu, wa amaa Mucaawiyatu, Mucaawiyatu bn Abi Sufyaan, fasucluuqun, waa cayr, laa maala lahu, nin cayra woy, cayr weeyo, maal male, sabool. Walaakin inkixii, guurso Faadimoy, Usaamata bna Zaydin guurso. Fakarihtuhu, Usaamo marka waa kahday. Ninkaas nabigu igula taliyey sala allahu aleyh wasalam, maadaama addoonnimo uu soo maray, waan kahday. Uma qaala rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi, haddana waa igu celiyey: inkixii Usaamata bna Zayd. Fanakaxtuhu, Usaamata bnu Zayd ayaan guursaday. Fajacala allahu casa wajalla fiihi, Usaamo dhexdiisa khayran uu Ilaahay ii yeelay. Wakhtabatu bi, waana majeersadaba, aadaan u jeclaado, waa majeersado. Taladii nabigeena sala allahu alay wasalam markii hore waan kahanayee, gadaalaa faraj iyo khayr iyo barwaaquba ninkii ii noqday. Ninkii nabigu igula taliyey sala allahu alay wasalam, Usaamata bnu Zayd, barwaaquu igu noqday. Marka ulajeeddada xadiiska waxaa weeye, haddii gabadha kula tashato, ceebaha ninkaas inaad sheegto xan ma ahan, xan ma ahan ceebaha ninkaa inaad sheegto iyo wixii aad ka og tahay, adigoon ku xadgudbaynin, adigoon ka xadgudbaynin wixii aad ka og tahay waa sheegi. Xadiiskana xadiis saxiixa. Xadiiskan markaa kutubta shuraaxdu inta badan qisay ku soo arooriyaan oo markaa dhex martay Imaamu Shaafici iyo sheekhiisii Imaamu Maalik. Hadde xaashiyadana qisada way soo aroorisay, iyadoo weliba qisadu ay dheer tahay, waa Suyuudiga xaashiyadiisa soo aroorisay. Wuxuu yidhi Suyuudigu: qaala alxaakimu fii kitaabi Manaaqib Shaafici, kitaabka la yidhaha Manaaqib Shaafici, wuxuu xaakim ku yidhi: min latiifi istinbaatihi, Imaamu Shaafici xukunkiisa uu la soo baxay oo sunnada uu kala soo baxay waxyaabaha qarqarsoon waxaa ka mid ah maa rawaahu Moxamed ibnu Jariir Altabari can Rabiic. Wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi Rabiic: kaana Shaaficiyu yowman bayna yaday Maalik ibni Anas, maalinuu sheekhiisa hortiisa joogay Imaamu Shaafici. Fa jaa'a rajulu, ninaa, ilaa Maalikin, ninaa Imaamu Maalik u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Cabdillaah, innii rajulu, ninaan ahay, abiicu, waxaan gataa oon ka ganacsadaa alqumriya, bidammi alqaafi wa sukuuni almiim, saasaan u dabdinaynaa, qumri waa qumri. Abiicu, waxaan gataa oon ka ganacsadaa alqumriya. Qumrigaas waa yacni magac oo shimbiraha shimbir ka mida, shimbirkaa qumriga la yidhaahaan iibiyaa. Wa innii bictu yowmii, maantaydan waxaan gaday, haadaa kan ninkan waxaan ka iibiyey qumriyan, shimbirka qumriga la yidhaahaan ka iibiyey. Fa bacda zamaanin, zaman ka bacdi, ataa saaxibu alqumri, ninkii saaxibulqumriga ahaayoo shimbirka laga iibiyey ayaa yimid. Faqaala wuxuu yidhi: inna qumriyak, shimbirkaaga aad iga iibisay, laa yasiixu, maba qayliyayaba. Shimbir qayliyaan rabay oo codkiisa iyo waxaa la maqlaye, wax ebarkiisa aad iga iibisay oon qayliyaynin. Fatanaakarnaa, waa is-inkirnay, ilaa an xalaftu bidalaaq, ilaa dalaaq aan ku dhaartay, anna qumrii laa yahdaw, inuusan xasilaynin, min asiyaaxi, qeelada uusan ka xasilaynin. Wallaahi nin shimbirkaas waxaa yidhi haddii Haddiiba uusan qaylaba joojinaynin, naagtaydu waaba iga furan tahay, dalaaqan ku dhaartay. Hadduu qaylaba shimbirkaas uu joojinaayo, naagtaydu waa iga furantay. Yani waa shimbir qayliyo fasiix oo codkiisu wanaagsan yahay, saasaana naagtaydii aan shardu dalaaq ugu sameeyey, inuusan mar walbaba ka xasilaynin qaylada uu qayliyayo. Qaala Maalik wuxuu yidhi markii Imaam Maalik masaladii la weydiiyey, daluqad imra'atuk, islaantaadii way furantay yuu yidhi. Faاnsarafa rajulu, ninkii waa gadoomay, xasiinan xaaliyo isagoo murugaysa. Ilaa shimbirkaa marmaruu qaylada joojinayo, adna waxaa tihi weligiis qayle ma joojinayo, weligiis qayle ma joojinayo, dalaaqii ku xirtay, marmaruna qaylada joojiyaa. Marka islaantii waa kaa furantuu yidhi. Ninkii markaasoo murugaysan uu iska tegey. Faqaama Shaaficiyu, Imaam Shaafici ayaa ilayhi ninkii uu istaagay, wa huwa yowmaidin ibnu 14 sana, maalintaasna 14 sanuu jiray Imaam Shaafici. Wa qaala lisaa'il wuxuu yidhi, asiyaaxu qumriyik akharu am sukuutuhu? Shimbirkaaga qayladiisa miyaa badan mase intuu aamusan yahaa badan? Qaala saa'il wuxuu yidhi, bal siyaaxu, qayladiisaa badan, intuu qaylayayo dhawaaqayaa badan. Qaala Shaafici wuxuu yidhi, imdi, orodoo tag, fa ina zawjataka maa daluqad, ma aysan furmina, orodoo tag yidhi, islaantu kaama furmin. Aqlabiyaddaa la fiiriyan, shayga aqlabiyaddiisa. Ilaa shimbirka qayladiisu hadday badan tahay, aqlabiyaddaasaa wax lagu dhisi. Wuxuu ka qaatay xadiiska nabiga sala allahu alay wasalam uu yidhi, ama Abu Jahmin falaa yadacu casaahu can caatiqihi, Abujahmi usha garabka kama dhigo. Soo markuu hurdayo isha ma dhigo, markuu wax cunayo soo usha ma dhigo. Haaliban uu nabigu ula jeedaa, haaliban ayuu nabigu ula jeedaa. Marka xadiiskaasuu isagu masalada kala dhex baxay Imaamu Shaafici. Uma rajaca Shaaficiyu ila alxalqati, xalqadii Imaam Maaligu dib ugu soo laabtay. Facaada saa'ilu ilaa Maalikin, saa'ilkiiyaa Maalik u soo laabtay. Qaala wuxuu yidhi, yaa Abaa Cabdillaahi, tafakkar fii waaqicati tastaxiqu hawaab, masaladeyda waaqicadaahoo dhacday ka fiirso, ajiraad mutaysanay, si fiican masalada usoo fiiri. Faqaala Maalik wuxuu yidhi raximah allahu tacaala, aljawaabu maa taqadam, saan kuu jawaabay wey, wixii horan kuu jawaabay waa jawaabka rasmigaa isaga. Qaala wuxuu yidhi, fa ina cindaka, agtaada waxaa Imaam Maaligo man qaala, qof yidhi, addalaaqu hayru waaqic. Ardaydaada nin ka mid ah wuxuu ugu yidhi naagtu kaama fura, ina ardaydaada xalqadaada fadhiya wey, yaa sidaas ugu yidhi. Faqaala Maalik wuxuu waman hu, waa kuma? Qaala saa'il wuxuu yidhi, hada huwa algulaam, wa uma'a biyadihi, gacantiisa wuxuu ku ishaaray ila Shaaficiyi. Faqadiba Maalik, Imaam Maalik waa carooday. Qaala markaasu wuxuu yidhi, min ayna hada aljawaab, xaggee jawaabkan ka keentay? Faqaala Shaafici wuxuu yidhi, liannii aniga sa'altu, waxaan su'aalay ninka, asiyaaxu akharu am sukuutuhu, shimirka ma qayladiisaa badan mise aamuskiisa? Faqaala wuxuu yidhi markaa ninkii, ina siyaaxahu akthar, qayladiisaa badan. Faqaala Maalik wuxuu yidhi, wahada, Imaam Maalik wuxuu yidhi, hada daliilu aqbax, daliilka aad kasantaa ka soo feelxun yidhi jawaabta aad bixisay Shaaficiyow. Maxaa shimbir qayladiisa iyo dalaaq maxaa iska khuseeya? Shimbir qayliyey iyo furiin maxaa iska khuseeyuu yidhi? Daliilkan aqoon ay ta'hiiru qilati sukuutihi wa kahrati siyaaxihi fii hada albaab, shimbir qayladiisu inay badan tahay, inay qayladiisu yar tahay, baabudalaaq maxaa ka khuseeya? Baabudalaaq maxaa ka khuseeya? Shaafici uu ku yidhi. Faqaala Shaafici wuxuu yidhi, liannaka xadaثtanii can Cabdillahi bni Yaziid, adaa hadda ka hor xadiis ii sheega uu yidhi, Cabdillah bn Yaziid aad iga sheegtay, can Abi Salama bni Cabdiraxmaan can Faadima binti Qays annaha atat الnabiyu sala allahu alيh wasalam faqaalat, ya rasuula Allah, ina Abaa Jahma Mucaawiya khadabaanii, fabiayihima atasawaju, yaan labadooda guursadaa? Faqaala laha, ama Mucaawiyatu fasuclug, wa ama Abu Jahmin falaa yadacu casaahu can caatiqihi. Xadiiskaasa hadda ka hor ii sheegtay. Waqad calima rasuulu, rasuulkuna waa og yahay sala allahu alay wasalam markuu leeyahy usha ma dhigo, ana Abaa Jahmin kaana ya'kulu wayanaamu wayastariix, mar inuu iska raaxaysto, mar inuu seexdo, mar inuu cunto cuno, waa og yahay nabigu sala allahu aleyh wasalam. Facalimnaa, waxaan ogaanay annahu rasuulku sala allahu alay wasalam canaa biqowlihi, inuu hadalkiisa ula jeedo laa yadacu casaahu can caatiqihi, calaa tafsiiri ana alaglaba min axwaalihi dalika, sida haalibka axwaashiisuu nabigu ula jeedaa, haalibkuu ula jeedaa nabigu sala allahu alay wasalam. Fakada huna, halkan masaladana waa sidaas oo kale wey. Xamaltu qowlahu, ninka hadalkiisa waxaan ku xambaaray, hada alqumriyu laa yahda'u min asiyaax, ana alaglaba min axwaalihi dalika, inuu sidaa loola jeedo wey. Falamaa samica maalikun dalika, jawaabkaas markuu maqlay, tacajaba min ashaaficiy, waa la yaabay istinbaadka Imaam Shaafici ayuu la yaabay. Walam yaqdax fii qowlihi, qowlkiisana mar dambe ma cambaarayn albattatan, go'naanba bis wuu yidhi. Mar dambe wuxuu yidhi masale aad jawaabtay ma ceebaynayo yidhi Imaamu Shaafici. Marka sheekha caqligiisa iyo istinbaadkiisu cajiib uu ahaa Imaamu Shaafici, bal meesha uu ka keenay masaladii fiir. Baabu talaaq ayuu siyaaxan isku xiray, shimbirka qayladiisii iyo baabu talaaq masale khusaysa uu sheekhu isku xiray Imaamu Shaafici raximah allahu tacala. Xadiiskana xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala, Baabun ida istashaara rajulun rajulan fi lmar'ati hal yukhbiruhu bimaa yaclamu. Waa baabkii haddaanu soo qaadanay cagsigiisii, baabkii haddaan soo qaadanay cagsigiisii wey. Ida istashaara rajulu nin rajulan nin hadduu kala tashado, fi lmar'ati haweeney uu kala tashado, hal yukhbiruhu rajulka ma u sheegi bimaa yaclamu minhaa, wixii haweentaas uu ka og yahay oo ceebaheeda ma u sheegi karaa? Ninaa ku yidhi gabadhaasaan rabaa oo deriskiinna ama qaraabo aad tihiin ama aad istaqaanaan inaan guursado, maxaad ka ogtaa gabadha axwaasheeda? Waad u sheegi, xanna ma aha, dembina ma aha. Gabadhu hadday ceeb leedahay waad u sheegi, maadaama qofkaasi uu kula tashaday. Almustashaaru mu'taman, almustashaar mu'taman, qofka lala tashaday waa la aaminay, ammaanadii marka gudo, wixii aad ka og tahay waa inaad u sheegtid. Qaala Abu Cabdiraxmaan anasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Moxamed bn Aadam Almisiisi Alkuufiyu saduuq, qaala xadaثana Caliyu bn Haashim ibn Albariid Alkuufi warumiya bitashayuci, shiicinimo waa lagu eedeeyey. Can Yaziid bna Kaysaan Albasriyu saduuqun lakinahu yukhdi, walaysa hada alxadiisu min akhdaa'ihi. Saas. Can Yaziid bna Kaysaan Albasriyu saduuq yukhdi, walaysa hada alxadiisu min akhdaa'ihi. Can Abi Xaazim waa Salmaan Alashjaci, ilaa sheekhiisa Abu Hurayra uu noqday. Can Abi Hurayrata qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: jaءa rajulu ninaa yimid, ninkaasoo min alansaari, ansaarta ka mid a, ilaa rasuulillaahi u yimid sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Faqaala markaasuu ninkii wuxuu yidhi: innii tasawajtu imra'atan, haweeney ayaan guursaday rasuulka Ilaahayow. Faqaala nebiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: alaa nadarta ilayhaa, alaa nadarta fiiriseena ilayhaa, islaanta intaadan guursan fiiriseena, maxaad isaga fiiri weyse? Fa inna fii acyuni alansaari shay-an, gabdhaha ansaarta indhahooda xoogaa xoogaa waxba ahaaday, waxbaa ku jira gabdhaha ansaarta indhahooda waxbaa ahaaday. Qiila almuraadu siqar, culimmada qaar waxay yidhi muraadka nabigu leeyahay waa indha yaryar yihiin, maxaa isaga fiiri weyse? Wa qiila waxaa la yidhi zurqa, xoogaa kalaray leeyihiin, kalaraa ku jira doogdoog ah. Walow jucila binnuun haddii la yeeli lahaa lasaxa diraayatan laa riwaaya. Riwaaya ahaan hadda kuma uusan ansixin, lakin haddii nuun laga dhigi lahaa. Alaa nadarta fiiriseena ilayha gabadha xaggeeda, fa inna fii acyuni alansaari, ansaarta indhahooda shay-an, shaynan waa ku ansixi lahayd, yacni cilmi ahaan, diraaye ahaan iyo luqa ahaan saasuu ula jeedaa. Shaynan meesha hadda hamsada xaashiyadu wuxuu ku leeyahay shaynan waa ku ansixi lahayd diraaya laa riwaaya. Diraaya muxuu ula jeedaa? Macnaa cilmi ahaan iyo luqa ahaan waa ku ansixi. Shaynan haddii la dhihi lahaa, shaynan maxay noqonay marka? Ceeb, waa ceeb, ceebaa ku jirta. Luq ahaan waa noogu ansixaya, laakiin ma hayno riwaayadaas, riwaayo oo binuuni ah weli nama soo gaarin, ma ansaxayso. Laakiin luq ahaan waa isaga ansixi lahayd uu xaashiyada ku leeyahay shaynan haddii la dhihi lahaa, saa la akhri lahaa. Ma aragtay? Walow jucila binnuuni saxa diraayatan laa riwaayatan, wallahu tacaala aclam. Alaa nadarta ilayha fiiriseena, fa ina fii acyuni alansaari shay-an, waxbaa ahaaday uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka xadiiskan wuxuu deliil u yahay gabadha ceebteeda inaad sheegi kartid hadday ceeb leedahay oo lagala tashado, wixii ceebahood leedahay gabadhaas waad sheegi, xanna kugu noqon mayso. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i wuxuu yidhi: wajadtu haada alxadiisa, xadiiskan anugu waa helay, fii mowdicin meel ayaan ka helay, mowdicaasoo aakhare kale, ay biisnaadin aakhara ula jeeda, sanad kale ayaan xadiiskan waxaan ku arkay can Yaziid bni Kaysaana ana Jaabira bni Cabdillaahi xadatha, oo laga dhigay min musnadi Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari laa min musnadi Abi Hurayra. Riwaayadii hore muxuu noo ahaa? Abu Hurayra wariyay ahayd riwaayadii hore. Meel kalean waxaan ku arku leeyahay sheekha sanad kale iyadoo la leeyahay Jaabira xadiiska wariyey. Riwaayadii hore maxay noo ahayd? Abu Hurayra. Meel kalean saas ku arkay yuri sheekh. Wasawaabu Abu Hurayrata riwaayatu Abi Hurayra, laakiin sida saxdaa waa Abu Hurayra inuu xadiiskan wariyey, Abu Hurayra inuu xadiiska wariyey saasaa saxa, laa min riwaayati Jaabir bni Cabdillahi Alansaari. Jaabir bni Cabdillahi Alansaari riwaayadiisa xadiiskan kuma imanin, sababtoo ah waxaa weeye haddii riwaayadan dambe oo sheekhu hadda uu naqdiyey, riwaayada dambe uu sheekhu naqdiyey u diidan yahay oo uu leeyahay waxaan arkay Yaziid ibna Kaysaan oo Jaabir bni Cabdillaahi ka qaaday. Horta Yaziid ibnu Kaysaan hadduu Jaabir uu ka qaadi la yidhaaho suurtagal ma ahanoo riwaayatu Yaziid ibni Kaysaan can Jaabirin waa riwaaya munqadica, leannahu sooma gaarin isagu, saxaabi sooma uusan gaarin, lianna Yaziid ibna Kaysaan lam yalqa saxaabiyan laa Jaabiran walaa hayrahu.
Jaabir iska dhaafay, Abu Hurayre iyo Anas, Anasaa ugu dambeeyey xataa lama uusan kulmin. Saxaabadii ugu dambeysay oo Anas uu ka mid ahaa xataa sooma uusan gaarin. Marka saasaysan suurtagal u ahayn, suurtagal saasaysan u ahayn. Marka wuxuu rajaxay riwaayada sheekha raajixa oo uu rajaxay oo ah can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata qaala jaءa rajulu min alansaari ilaa aakhiri alxadiis. Riwaayada isnaadkaas wadata oo sheekhu noo rajaxayo, riwaayadaasaa saxa. Laakiin ma jirtaa riwaayatu Jaabir oo nafsu hada alxadiis oo saxiixa? Riwaayatu Jaabir oo nafsi hada alxadiis oo saxiixa ma jirtaa? Way jirtaa, haddii aysan ahayn dariiqu Yaziid ibni Kaysaan, haddaysan ahayn waa jirtaa. Waxaa ka mida tusaale ahaan riwaayatu Axmed wa Abi Daawuud fii sunanihi. Riwaayatu Axmed fii musnadihi wa Abi Daawuud fii sunanihi way ansaxday min xadiisi Jaabirin, laakiin bidariiqin aakhar, laa bidariiqi Yaziid ibni Kaysaan ma aha. Laakiin Yaziid ibni Kaysaan iyadoon loo marin dariiqeeda Abu Daawuud ka wariyey, waa riwaayatu Jaabir iyada waa sax oo dariiq kale uu ku warinaya Abu Daawuudka, waa saxiix. Laakiin maxaa la diidahayaa oo sheekhu wuxuu naqdinayuu diidan yahay maxay tahay? Waa riwaayatu Yaziid ibni Kaysaan anna Jaabiran, taas ma jirto meelay ku ansaxday, meelay ku ansaxay taas ma jirto. Qaala Abu Cabdiraxmaan annasaa'iyu raximah allahu tacaala akhbaranaa Maxamed bnu Cabdillaahi bni Yaziid almakiyu almuqri athiqatu qaala xadaثna Sufyaan wa ibnu Cuyayna can Yaziid ibni Kaysaan السابق في الإسناد waa basriyu saduuq lakinahu yukhdi walaysa hada alxadiisu min akhdaa'ihi. Can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata ana rajula nin ayaa araada wuxuu doonaa an yatasawaja imra'atan, haweeney inuu guursado. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: undur ilayhaa, iska fiiri gabadha, iska fiiri. Undur ilayha faina fii acyuni alansaari shay-an, indhaha ansaarta waxbaa ku jiree iska fiiri buu yidhi. Marka xadiiskan wuxuu daliil u yahay gabar lagaala tashaday ceebaheedii waad sheegi kartaa, mana ku dembaabaysid, xanna noqon mayso, madluub sharciya. Xadiiskana saxiixo. Qaala Abu Cabdiraxmaan annasaa'iyu raximah allahu tacala wanafacna bicilmi. Baabu cardi rajuli ibnatahu calaa man yardaa. Baabu mashruuciyati cardi rajuli, ninka bandhigiddiisa bannayntiisii ayuu u baab yahay, ibnatahu gabadhiisii inuu bandhigo uu sharcigu banneeyey, calaa man ninna uu u bandhigo, ninkaasoo yardaa uu raalli ka yahay, ee yardaa diinahu wa khuluqahu, ninuu akhlaaqdiisa iyo diintiisa uu ku kalsoon yahay inuu gabadhiisa u bandhigo waa mashruuc. Uu yidhaha: war gabadhayda, gabadhayda hebelow guurso, gabadhaydaan kula jeclaaday, gabadhaydaan kula jeclaaday. Waa mashruuc xilligii nabigeennay dhacday sala allahu wasalam wabaaraka. Ceebna ma ahan, ceeb ma aha, mashruuc. Qaala Abu Cabdiraxmaan annasaa'iyu raximah allahu tacaala akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim ibnu Rahaweyh alxamdali Almarwazi qaala akhbaranaa Cabdirazaaq bnu Hamaam asancaani qaala akhbaranaa Macmar bnu Raashid albasriyu athiqatu can Zuhriy can Saalim bni Cabdillahi bni Cumar, waa ina Cabdullahi bni Cumar, ina Cabdullahi bni Cumar dheh, can Saalim bni Cabdillahi bni Cumar can ibni Cumar can Cumara qaala wuxuu yidhi sayidinaa Cumar: ta'ayamad waxaa garoobowday oo garoob noqotay Xafsatu binti Cumar, waa gabadhiisii ula jeedaa, gabadhaydii Xafsa binti Cumaraa garoob noqotay, min Khunaysin xaggiisay garoob ka noqotay. Yacni wuxuu ula jeedaa ibna Xudaafata ayuu ula jeedaa, ibna Xudaafa, Khunays ibnu Xudaafa ula jeedaahe ayay xaggiisa ka garoobowday. Wa kaana ninkaasi Khunays la yidhaaho min asxaabi nebiyuu ka mid ahaa jiray sala allahu calayh wasalam, miman duuluu ka mid ahaan jiray, duulkaasoo shahiida Badran, dagaalkii Beder xaadiray. Fatuwufiya ninkaas saxaabigaahoo gabadhayda qabi jiray waxaa lagu oofsaday bilmadiinati, fi lmadiina, magaalada Madiina ayaa lagu oofsaday. Falaqiitu Cuthmaan bna Cafaan ayaan la kulmay. Gabadhayda markii sidaas garoob ku noqoto ninkeedii uu dhintay, Cuthmaanaan la kulmay. Facaradtu calayhi Cuthmaan waxaan u bandhigay Xafsata, gabadhaydii Xafsaan u bandhigay. Marka xadiiskaasuu u deliishanaa sheekha cardulbanaati cala asaalixiin inay mashruuc tahay oo aysan ceeb ahayna sharaf iyo fadiilo ay ku tahay aabbaha. Faqultu markaasaan waxaan idhi: in shi'ta haddaad doonto ankaxtuka waxaan kugu nikaaxinaa Xafsa, gabadhayda Xafsaan kugu nikaaxinaa Cuthmaanow. Faqaala Cuthmaan wuxuu yidhi: sa'anduru fii daalika, waa ka fiirsan doonaa, fii daalika sha'ni, arrinka aad ii soo bandhigtay bal hadda waan ka fiirsan doonaa, oo wax go'aana markaas ma uusan isiina, waan ka soo fiirsanayo.
Falabistu waxaan nagaaday layaaliya dhowr habeen. Falaqiitu Cuthmaanaan la kulmay. Faqaala markaas Cuthmaan wuxuu yidhi: maa uriidu, ma doonayo, an atasawaja, inaan guursado, yowmi, yoomkayga, haada oo kana. Yowmi bimacnaa waqti, haada wakhtigaan hadda diyaar uma ihi, wakhtigaan hadda inaan gabar guursado diyaar uma ihi. Qaala Cumar wuxuu yidhi: falaqiitu Abaa Bakrin Asidiiq aan la kulmay, radia allahu tacaala canhu. Faqultu, markaasaan waxaan yidhi: in shi'ta, haddaad doonaysid, ankaxtuka, waxaan kugu nikaaxinaa Xafsa. Falam yarjic ilaya Abubakar xaggayga shay-an, wax wara iguma soo celin, waa iga aamus, waa rabaana ima dhihin, ma rabaana ma dhihin. Fa kuntu waxaan ahaa awjada, mid carab badan, calayhi, Abubakar dushiisana aan u carab badanahay, minii, xaggaygana aan uga carab badanahay, calaa Cuhmaana aan u carooday, radia allahu tacaala canhu. Caradii Cuthmaan aan u carooday isagaan uga carab badnaa, maxaa yeelay maya iyo haana ima dhihin midna, waa iga aamus, mayana ima dhihin, haayana ima dhihin. Fa labistu layaaliya, dhowr habeen ayaa nagaaday. Fakhadabahaa, meel kale loo wadaahe, fakhadabahaa ilaya, gabadhii waxaa iga soo doonay rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Meeshuu la rabay meel ka khayr badan, khayru khalqillaah, khayru khalqillaah ee gabadha loo wadi, isaguna meel kale u dhigahay, halkaasaa Ilaahay u doonay ummahaatu lmu'miniin inay ka mid noqotay, manqabadaasaa Ilaahay la rabay. Fakhadabahaa ilaya, gabadhii waxaa iga soo doonay rasuulullah sala allahu calayh wasalam. Faankaxtuhaa iyaahu, rasuulka Ilaahay aan marka ku nikaaxiyey gabadhii. Falaqiyanii Abubakaraa ila kulmay. Faqaala markaasu Abubakar wuxuu yidhi: lacallaka Cumarow, waxaa suurtogala, wajadta calaya, inaad ii carootay, xiina waqtigii carabta calaya Xafsa aad ii soo bandhigtay, falam arjic ilayka shay-an, xaggaagana wax jawaab aanan kugu soo celin. Qultu waxaa yidhi: nacam, waa kuu carooday. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Abubakar: fa innahu sha'nii lam yamnacnii, iima diidin, xiina waqtigii caralta calaya aad ii soo bandhigtay, gabadhaada ii soo bandhigtay, an arjica ilayka, xaggaaga, shay-an, shay inaan ku soo celiyo iima diidin, ilaa annii anigu samictu rasuulallahi aan maqlay sala allahu caleyh wasalam yadkuruhaa, xaaluu gabadhaada sheegsheegayo, rasuulkaoo gabadhaada hadal haya oo Xafse bal ka warrama xaalkeeda dhahay aan maqlay nabiga sala allahu alay. Meeshaasaan ka fahmay inuu nabiga gabadhaada uu doonayo. Marka saasaan waxaan islahaa sirta nabiga ha faafinin sala allahu aleyh wasalam. Walam akun, aniguna ma ahayn, liufshiya, inaan faafinayo sira rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Walow tarakaa, nabigu hadduu isaga tegi lahaa, nakaxtuhaa, gabadhaadaana nikaxsan lahaa. Sirta nabigaan diidaya inaan faafiyo sala allahu aleyh wasalam. Waa riwaayat Albukhaari fii saxiixih, waa riwaayadii Bukhaari saxiixiisa ku wariyey. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'iyu raximah allahu tacaala: baabu cardi almar'ati nafsaha calaa man tarda. Haadaa midkani baabu mashruuciyati cardi almar'ati, haweeneyda bandhigiddeeda jidaynteedii ayuu u baab yahay, nafsahaa, nafsadeeda inay u bandhigtana la jideeyey, calaa man, ninna ay u bandhigto, ninkaasoo tardaa ay raalli ku tahay. Waa mashruuceedana, laysa cayban fiiha, ceebna kuma aha. Nin ahludiina oo saalixa hadday isu bandhigto u tiraa waan ku jecelahay, waan ku rabaa, ceeb kuma ahe, waa fadiilo iyo sharaf iyaduna fadiilo wey. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'iyu raximah allahu tacaala: akhbaranaa Maxamed bnu Muthana Alcanaziyu Albasriyu athiqatu, oo a'immadii mushtaraka ahayd noogu jira. Qaala xadathanii marxuum bnu Cabdilcaziiz Alcataar Abu Cabdisamad Albasriyu athiqa. Kunyada saas muu idin dhiga nusqooyinka kulli, Abu Cabdisamad, Abu Cabdillah ma jiraa nusqo ah kunyada uu ka dhigay Abu Cabdillaah? Marxuum ibn Cabdilcaziiz Alcataar Abu Cabdisamad, Abu Cabdillahi, kulli saasaan qabnaa soo ma ya saasaan ku wadaynaa marka Abu Cabdillahi. Nusqooyinkana hadday isku waafaqaan sax markaas. Ya Abu Maxamed moli applicationka Abu Maxamed. Ya yuqaal Abu Cabdillahna waa sheegay, waa fiican yahay markaas. Kole inta buu ku soo arooray markaas Abu Maxamed iyo wuxuu sheegay Abu Cabdillaah iyo Abu Cabdisamad, saddexdaba bes isku mid way marka, isku mid kule waa noo saxan yihin marka. Qaala xadathanii marxuum ibnu Cabdilcaziiz Alcataar Abu Cabdisamad ama Abu Maxamed dhe ama Abu Cabdillaahi dheh, Abu Cabdillahi dheh. Qaala wuxuu yidhi markaa cadaarku: samictu Thaabit Albunaaniya lazima shaykhahu Anasan 40 sana uu laazimayey. Yaquulu xaaluu leeyahay: kuntu waxaan ahaa cinda Anas bni Maalik, walxaal cindahu Anas agtiisa ibnatun, gabar ay tahay, gabadhaasoo lahu Anas u sugnaatay, gabadhiisiyaa la joogtay Anas. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: jaa'ad imra'atun, haweenayaa, ilaa rasuulillaahi u timid sala allahu calayh wasalam.
Facaradad calayhi, rasuulkii dushiisa waxay u bandhigtay nafsahaa, nafsaddeedii. Rasuulka Ilaahay, nafteydii aan kuu bandhigtay, aan ku jecelahay inaan ku guursado, inaad i guursataan dooni. Faqaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, alaka fiya xaajatun? Dhexdeeda wax dana kuu sugnaatay, dan ma iga leedahay rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam? Xadiiskana waa riwaayat Albukhaari fii saxiixihi. Wuxuuna xadiiskaasi daliil u yahay gabadhu inay ku kalsoon tahay oy raalli ka tahay inay nafteeda u bandhigto. Ceeb ma aho gabdhihii saxaabatu rasuulillaahi sidaas sameeyey wey sala allahu alayh wasalam. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Maxamed bnu Bashaar, waa Bundaar, isaguna mushtarag u ahaa, lixdaba sheekhu u yahay umaatu sita shuyuukhdood. Qaala xadaثana marxuum asaabiq fi lisnaad, waa sheekh haddaan soo maraynin. Qaala xadaثana Haabitun can Anasin ana imra'atan, haweeney ayaa caradad nafsaha, nafteedii, cala nebi, nabiga u bandhigtay sala allahu alayh wasalam. Xadiiskaasuu ka sheekeeyey Anas. Fadaxikad, waxaa qososhay ibnatu Anas, gabadhii Anasaa qososhay. Faqaalad waxay tidhi: maa kaana aqala, maa aqala, maa aqala, maxaa yaraan badiyey? Kaanadaasaa ziyaada ah macna ahaan, lafdiga waa ku saxiix, riwaayada sax wey, laakiin icraabkaan sheegayna. Icraab ahaan kaanada waa ziyaado wey. Waqad tusaadu kaana fii xashwin kama kaana asaxa cilma man taqadama, ee alfiyadan ku soo qaadan jirnay. Maa kaana aqala xayaa'ahaa, maa maxay baa aqala xayaa'ahaa, xishoodkeeda maxaa yaraan badiyey? Waa yaabay, xishood yara maxay sidaas nabiga hortiisa ugu tiri? Nafteedii qof u bandhigi, nafteedii may qof u bandhigi, xishood yara gabadhii Anasaa dhehaysa markaa. Fa qaala Anas wuxuu yidhi: hiya gabadhaas khayru khalqillaahi isu bandhigtay khayrun minki, waa kaa khayr badan tahay. Caradat nafsahaa cala annabiy sala allahu calayh wasalam, khayru khalqillaahi nafteeda u bandhigtay, kaa fiican tahay, waana kaa khayr badan tahay, waana kaa caqli badan tahay. Khayru khalqillahi yaa heli kara qof markaa jiwaarkiisii noqotay oo xaaskiisii noqotay? Yaa heli kara? Maxaad la qosli? Waa kaa fiican tahay, kaa wanaagsan tahay. Xadiiskana xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'iyu raximah allahu tacaala: salaatu lmar'ati idaa khudibat waistikhaaratuhaa rabbahaa. Salaatu lmar'ati, baabu istixbaabi salaati almar'ati, gabadha dukashadeedii sunnaynteedii ayuu u baab yahay, idaa wakhtiga inay dukatana la sunnaynayo, khudibad la soo doono. Gabadha haddii la soo doono inay salaad dukataa la sunnayno. Waistikhaaratuhaa, waistixbaabu istikhaaratihaa, ka khayr dalbiddeeda sunnaynteediina waa u baab, rabbahaa, rabbigeed ay ka khayr dalabto, inay salaatul istikhaara dukato. Yacni gabadhii waa la soo doonay, ninaa soo doonay, waxaan doonayuu leeyahay markaa inaan isguursanno. Waxaa nabigeennu noo sunneeyey sala allahu calayh wasalam laba ragco inay tukato, ducaaul istikhaarana ay akhrisato. Ninkana waa sidaas oo kale, ninkana sidaasaa laga doonayo. Hadduu gabarh uu doonayo waa inuu laba ragcana tukadaa sunno ah, istikhaarana uu sameeyo, sida gabadhaas hadday khayr u tahay iyo hadday shar u tahaba Ilaahay meesha khayr kale uu waafajiyo, meesha khayr kale shartana Ilahay uu ka xafido. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'iyu raximah allahu tacaala: akhbaranaa Suweyd bnu Nasri almacruuf biraawiyati Cabdillahi Almubaarak. Ilaa weligiis Cabdullahi Almubaarak uu ka wariyahay, marba haddaan Nasaa'iga joognay, Nasaa'i haddaan joognay Cabdullahi Almubaarak uu ka warinay. Qaala xadathana Cabdullah Almubaarak Almarwazi qaala xadathana Sulaymaan bnu Muqiira Albasriyu athiqatu can Thaabitin, Thaabit asaabiq fi lisnaad, Thaabit Albunaanigi, can Anasin qaala, Anas wuxuu yidhi: lama inqadat, markay dhammaatay, ciddatu Zaynaba, Zaynabo ciddadeedii markay dhammaatay, oo yaa furay markaa? Min Zayd ibn Alxaaritha, Zayd ibnu Xaaritha oo markaa nabigeenna addoonkiisa ahaa jiray sala allahu aleyh wasalam, markii ciddadeeda ay ka dhammaatay, qaala rasuululahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam, lizaydin wuxuu ku yidhi: udkurhaa, Zaynabo sheeg, calaya, dushayda ku sheeg. Rasuulka Ilahay ayaa ku doonaya dheh, rasuulka Ilaahay ayaa ku doonaya dheh. Qaala Zayd wuxuu yidhi: fandalaqtu, waan tegey. Faqultu, markaasaan waxaan yidhi: yaa Zaynabu, Zaynabooy, abshirii, bishaarayso, bishaarayso aan ku idhi, hadiyad weyn oo qaaliyaan kuu sheegi maanta, war weyn aan ku wadaa, bishaarayso, khayru khalqillaahi ku soo doonay, khayru khalqillaahi eed xaaskiisa noqon. Abshirii, bishaarayso, maa acdamahaa min bishaara, bishaaro weyn. Abshirii, bishaarayso Zaynabey, arsalanii ilayka, xaggaaga waxaa ii soo kaa diray rasuulullahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam, yadkuruki, xaal uu ku sheeg sheegayey nabigu sala allahu alay waslm, magacaaguu hadal hayay, magacaaga Zaynaboy ayuu nabigu hadal hayay. Faqaalad markaase waxay tidhi Zaynabo: maa ana anugu bisaanicatin shay-an, anugu waxba ma samaynayo, xataa asta'mira astakhiira, ilaa aan ka khayr dalbo rabbii, rabbigaygii. Asta'mira astakhiira rabbi, ilaa istikhaaro aan ka soo sameeyo, laba ragac aan ka soo tukado oo sunnadii markaa aan oofiyo, markaa ka bacdi go'aan ma gaarayo. Faqaamad gabadhii marka waa istaagtay ilaa masjidihaa, Makaanu sujuudideedii ayuu istaagtay, meeshii gurigeeda ay salaadda ku dukan jirtay halkay istaagtay. Wanasala alqur'aanu, qur-aankiina markaa wuu soo degay. Falamaa qadaa zaydun minhaa wadaran zawajnaakahaa, ayaa Ilahay kuu guurinaa la yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam. Wanasala alqur'aanu, qur-aankiina waa soo degay. Wa jaa'a rasuulullahi, rasuulka ilaahina waa yimid sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fadakhala, gurigiiyuu u soo galay rasuulku sala allahu aleyh wasalam Zaynaba bigayri amrin, ilaa ilaahayaaba u guuriyey, biduuni weli walaa shuhuud. Wa hada min khasaa'isi rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam, yasixu nikaaxuhu biduuni waliyin walaa shuhuud, uu ku ansixo. Iyadoo sidaa nikaaxiisu ku ansaxayo khayru khalqillaahi, ayaa waqaa'ic badan iyo riwaayaad fara badan haddana waxaa sugnaaday tashriican liummatihi in weli nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi igu nikaax hebelow gabadhan. Iyadana way dhacday riwaayaad fara badan, iyadoo sidana nabiga ay u bannaantahay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, nikaaxiisu uu ansaxayo biduuni weliyin walaa shuhuudin uu ansaxayo. Faqaamad, gabadhii waa istaagtay, ilaa masjidihaa, masaajidkeedii meeshay ku dukan jirtay u istaagto. Wanasala alqur'aanu, qur-aankiiyaa marka soo degay oo markaa Ilaahay uu u guurinayey Zaynaba bintu Jaxshi. Falamaa qadaa zaydun minhaa wadaran zawajnaakaha. Wa jaa'a rasuulu llahi, rasuulka allana waa yimid sala allahu alay wasalam. Fadakhala, Zaynabuu u soo galay bigayri amrin, amrlaan u soo galay. Wa hada min barakati alistikhaara, istikhaarada barakadeeda ka mid tahay. Lamaa fawadat amrahaa ila Allah tawalla allaahu inkaaxaha, markay arrinkeedii Ilaahay u bandhigtay, tawalla allaahu inkaaxaha, nikaaxinteedii Ilaahaba tawaliyey, Ilaaha tawaliyey. Sheekh ma uusan nikaaxin, fulaan kale ma nikaaxin, makhluuq kale ma uusan nikaaxin. Zawajnaakaha, Ilaha nikaaxiyo. Barakat listikhaara ka mid tahay, barakat listikhaara ayay ka mid tahay. Waana khasaa'ista nabiga sala allahu alayh wasalam, weli la'aan nikaaxiisinu ansaxayo, walaa shuhuud, biijmaaci almuslimiin. Weli masaladaas masale khilaafiya, ijmaacu lmuslimiin, muslimiinto dhanaa ku ijmaacay. Xadiiskana xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'iyu raximah allahu tacaala akhbaranaa Axmed bnu Yaxya Assuufi. Horena waan soo marnay sheekha, horena waan soo marnay sheekha Axmed bnu Yaxya Assuufi Alkuufiy athiqatu. Qaala xadathana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn Alkuufi, takarara fi saxiixi Albukhaari wamuslim. Qaala xadathana Ciise bnu Dahmaan Abu Bakrin Albasriyu Asaduuqu, saduuqu. Waa sheekhan horena waan u soo mari jirnay, Ciise bnu Dahmaan Abu Bakr Albasriyu Asaduuq, afrada fiihi Ibnu Xibbaan, sheekhii culimmadu dhihi jireen. Ibnu Xibbaana ku xadgudbay oo wax ka sheegay sheekha. Afrada fiihi Ibnu Xibbaan ayaa ku xadgudbay, laakiin sheekhu sheekh waxaa weeye saduuqa wey darajadiisu. Qaala samictu Anas bna Malikin yaquul kaanat Zaynabu bintu Jaxshi waxay ahaan jirtay tafkharu inay faanto calaa nisaa'i الnebiy, nabiga xaasaskiisa waa u faani jirtay. Taquulu, waxay dhihi jirtay ina Allaha caza wajalla ankaxanii min asamaa, Ilaah xagga samada nikaaxigii iga nikaaxiyey oo ku soo dejiyey, xagga samada ka soo dejiyey nikaaxaygii. Wa fiiha, fii sha'niha, Zaynaba bintu Jaxshi sha'nigeedii ayaa nasalad aayatulxijaabna ay ku soo degtay. Xadiiskana xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'iyu raximah allahu tacaala kayfa alistikhaaratu, kayfa sidee baa alistikhaaratu, istikhaaradu waa sidee ayuu u baabiyey, maadaama Imaam Nasaa'i raximah allahu tacala baabkii hore uu noogu soo sheegay qofka guursanaya waxaa loo sunneeyaa inuu istikhaaraysto. Istikhaaradu waa noocee marka? Qaabka loo istikhaaraysanayo, adkaarta la akhrisanayo, ducooyinka nabiga sala allahu calayh wasalam uu noo jideeyey. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala akhbarana Qutaybatu bnu Saciid bn Jamiil Baqlani athiqatu alxujatu qaala xadathana Ibnu Abilmawaali, Cabdiraxmaan ibn Abilmawaali. Cabdiraxmaan ibn Abilmawaali waa saduuqun rubama akhda'a, walaysa hada alxadiisu min akhdaa'ihi. Can Moxamed bn Munkadir Almadaniyu sayid altaabiciina fii casrihi dheh. Can Jaabir bni Cabdillahi Alansaari qaal kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa jiray yucallimunaa inuu na baro alistikhaarata, istikhaara una bari jiray, fi lumuuri kulliha, umuurtao dhan in loo istikhaaraysto waana bari jiray. Nikaaxa keliya ma aha, beec haddaad doonaysid, safar haddaad doonaysid, wax walba oo markaa taradudba uu kaaga jiro, taradud wax walba uu kaaga jiro ood ka shakiso, istikhaaradaasuu nabigu noo bari jiray sala allahu alayh wasalam. Kamaa sidii uu noo bari jiray yucallimunaa rasuulku sala allahu alay wasalam uu noo barayo asuurata, suurad uu noo barayo, suuraddaasoo min alqur'aani ee qur-aanka ka mida. Yaquulu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu dhahay idaa hama axadukum, axadkiin hadduu hamiyo, bilamri arrin hadduu hamiyo, falyarkac ha dukado, macnaa falyusalli ragcatayni, laba ragca ha dukado, labada ragco min hayri alfariidati, Salaaddii la farad yeelay kayrkooda. Uma yaquulu, wuxuu leeyahay: Allaahuma inii astakhiruka bicilmika waastaciinuka biqudratika waasaluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdiru walaa aqdir wataclamu walaa aclamu, anta aclamu alguyuub. Allahuma in kunta taclamu ana hada alamra khayrun lii fii diini wamacaashi wacaaqibati amrii, aw qaala caajili amrii waaajilihi, faqdirhu lii wayasirhu lii uma baarik lii fiih. Wain kunta taclamu ana hada alamra sharun lii fii diini macaashi wacaaqibati amrii, aw qaala fii caajili amrii waaajilihi, fasrifhu canii wasrifnii canhu waqdur liya alkhayra xaysu kaana uma ardinii bihi. Qaala wayusamii xaajatahu. Hadday beec tahay, hadday nikaax tahay, waa magacaabi xaajadaada, dantaadaad magacaabi. Uma yaquulu, wuxuu leeyahay: Allaahuma Ilaahayow, inii anugu astakhiruka, waa kaa khayr dalbe, ay as'aluka arushda waalkhayra fii ma aradtu. Ilaahu, waxa aan doonayo khayrka igu hanuuniyo, igu toosi ee lagala jeeda. Astakhiruka ay as'aluka an turshidanii, waxaan ku weydiisanaya inaad igu hanuuniso ila alkhayri fii ma aradtu, waxa aan doonayo meesha khayrku uu yahay Ilaahow igu hanuuni, saasaa lagala jeeda. As'aluka an turshidanii ila alkhayri fii ma aradtu, waxaan doonayo meesha khayrku yahay Ilaahu markaa iwaafajiyo. Allaahuma Ilaahu, innii astakhiruka, kaa khayr dalbaa, bicilmika, cilmigaaga ayaan kaaga khayr dalbaa, wa astaciinuka, waa kaaga kaalmo dalbaa, biqudratika, awooddaada ayaan kaaga kaalmo dalbaa. Nuskha nidaamiya waxaa ku sugnaa waastaqdiruka, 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 waa kaa awood dalbaa, biqudratika, awooddaadaan kaaga awood dalbaa, ilaa anugu awood ma lihi. Wa asaluka, waxaan ku weydiistaa, min fadlika alcadiim, fadligaaga weyn, fa innaka adiga Rabbiyow taqdiru, adigaa wax awooda, walaa aqdiru, anugu waxba ma awoodo, wataclamu, adigaa wax og, walaa aclamu shaya, anugu waxba ma ogi, wa anta adigu callaamu alghuyuub, waxyaalaha maqan Allaha ku cilmiga badanaad tahay. Allaahuma Ilaahayow, in kunta haddaad tahay taclamu inaad ogsoon tahay anna hada alamra, arrinkan, khayrun lii, inuu khayr ii yahay, fii diini, diinteyda uu khayr u yahay, macaashii, noloshayda uu khayr u yahay, wa caaqibati amrii, arrinkayga ciribtiisa dambe uu khayr u yahay, aw amase qaala, ama wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam, fii caajili amri, arrinkayga degdegayay, wa aajilihi, arrinkayga madasha ah hadduu khayr u yahay, faqdirhu, Ilaahu arrinkan lii aniga ii qadar, wayasirhu, arrinkana lii aniga ii fudude, uma markaa ka bacdi baarik lii, Ilaahu ii barakee, fiihi, fii hada alamri, arrinkan Ilaahu ii barakee. Wain kunta haddaad tahay Rabbiyow taclam inaad ogsoontahay anna hada alamra sharun lii, inuu shar ii yahay, fii diini wamacaashi wa caaqibati amri, aw qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam fii caajili amri, arrinkayga adduunyo degdegaya hadduu khayr u yahay, wa aajili, arrinkayga dambe oo madasha ah oo aakhiro hadduu khayr uu markaa uu u yahay, shar hadduu u yahay, fasrifu, arrinkaa sharta ii ah Ilaahu leexi, cannii, xaggayga Ilaahu ka leexi, wasrifnii, anna i leexi, canhu, arrinkaa sharta ah Ilahu anigana iga leexi, waqdur lii alkhayra, Ilaahu khayrka ii qadar, xaysu meel kaana khayrku uu ku sugnaaday, kaanadana taama wey, habata wastaqarra wey, meeshii khayrku uu jiro Ilaahu igu hanuuni, kanna iga leexi sharta ii ah. Duco weyn wey. Uma markaa kabacdi ardinii, igu raalligeli, bihi, amarkaas khayrku iigu jiro Ilaahu igu raalligeli. Qaala rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: wayusamii, waa magacaabi addoonku, xaajatahu, dantiisa. Haddii nikaax tahay nikaaxuu leeyahay, haddii gabarh tahay gabadha magaceeduu sheegi, fulaana bintu fulaan hadday khayr ii tahay Ilahu iwaafaji u leey nikaaxeeda. Waa riwaayat Albukhaari fii saxiixi, riwaayada Bukhaari. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: inkaaxu libni ummahu, xukmu inkaaxi libni, wiilka nikaaxintiisii xukunkiisii ayuu u baab yahay, ummahu, hooyadiis inuu nikaaxiyo, nikaaxaasi ma ansixi, yani asagiyaa weli noqonaya. A'immada masale ay isku khilaafeen, hooyadii weligeedii ma noqon karaa wiilkii iyadu ay dhashay? Masaladaasuu ka hadli sheekh. Wiilka iyadu ay dhashay hooyadii ma nikaaxin karaahoo mansilatulweli ma u istaagi karaa? Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay wiilku hooyadii weli uma noqon karo ilaa casabo dhinaceeda inuu ka soo galo mooye, dhinac casabo. Yacni maalan wiilkii inuu noqdo oo kale hooyadii inay u noqoto eedda ay ugu aadanto, hooyadiisa eedda ahaaman ugu aadan. Yani dad ilma adeeraha markii hore isguursaday, dad ilma adeera ayaa markii hore isguursaday. Wiil iyo gabar ilma adeera hadday isguursadaan, wiilkii meeshaa ka dhasha hooyada maxay u noqonaya? Hooyo horta waa u tahay, maxay kale u tahay? Eedday u tahay soomaa, dhinaca casabana u yahay. Haddii marka owliyadii kale la waayo oo kaalintu asaga ay ku timaado, Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay wiilku weli hooyadiis waa u noqon karaa, laakiin bisababi alcasabati laa bisababi albunuwati. Wiilnimo weli uguma noqon karo, laakiin dhinaca qaraabuu ka soo geli. Madhabku waa sidaas, madhabka Imaamu Shaafici raximah allahu tacala waa sidaas. Walidaalika matniga Minhaajka markii Imaamu Nawawi raximah llahu tacala masalada uu ka hadlayey, walaa yusawiju ibnun bibunuwatin waa kii dhihi jiray, walaa yusawiju ibnun Wiil hooyadiis kuma nikaaxiyo oo ma guuriyo bibunuwatin, bisababi bunuwow, wiilnimo, laakiin sabab aakharaad ka fahmi. Casabo waa ku nikaaxin karaa, casabo ahaan waa u guurin karaa. Annaga madhabkeennu waa sidaas, madhab alimaamu Shaafici raximah allahu tacala. Laakiin a'immada kaleoo saddexdaa Imaamu Shaafici way ku khilaafeen masalada. Saddexda kaleo imaam, Imaam Maalik, Imaam Axmed, Abi Xaniifa, iyagu waxay leeyihiin owliyadii kale haddii la waayo wiilku hooyadiis waa u guurin karaa bisababi albunuwati, wiilnimo. Waana madhab jamaahiiru alfuqahaa ila alimaam Shaafici maahan. Imaam Shaafici mooye, jumhuur ahlilcilmi oo kale waxay leeyihiin wiilku hooyadiis wuxuu ugu guurin karaa wiilnimo, wiilkaagiyaan ahay waa ugu guurin karaa. Madaahibta kale saasay leeyihin, lakiin madhabkeenna unbaa diidan. Madhabkeenna Imaam Shaafici wuxuu leeyahay wiilku hooyadiis wuxuu ugu guurin karaa qaraabanimo, qaraabanimo, laakiin wiilnimo maya. Xadiiskanna waa arki doonnaa. Waxaad mooddaana Imaamu Nasaa'i raximah allahu tacaala muyuulkiisa iyo ikhtiyaarkiisa mas'aladan a'immada kaleoo jumhuurta inuu u leexday oo dhinaca uu rajaxayo ayaad mooddaa, siyaaqa kitaabkiisa uu ku wado, siyaaqa kitaabkiisa uu ku wado sheekh. Qaala Abu Cabdiraxmaan anasaa'iyu raximah allahu tacaala: akhbaranaa Maxamed bnu Ismaaciil bnu Ibraahim almacruufu abuuhu ibnu lculaya, sheekh loo yiqiin, wahuwa basriyun hiqatu. Qaala xadaثana Yaziid, huwa Yaziid bnu Haaruun alwaasidiyu athiqatu, can Xamaad bni Salamata albasriyu athiqatu, can Thaabit albunani. Qaala Thaabit albunani wuxuu yidhi: akhbaranii Ibnu Cumar ibni Abi Salama ayaa ii warramay, kaanna ismahu Muxamedun, lamana hubee. Culimmadu saasay yidhaaheen, kaanna ismahu Muxamedun, waxaa dhici karta magaciisu inuu Muxamed yahay, walacalahu ismun aakhar, inuu magac kale yahana way dhici kartaa, lama hubo sheekhan magaciisa. Kaanna ismahu Muxamed, wahuwa madaniyun maqbuul, waana madani maqbuula. Tafarada biriwaayati canhu Thaabit lbunaani bisaa wax ka wariyey, cid kaleo wax ka warisay Ibnu Cumar ibni Abi Salama ma jirto. Tafarada biriwaayati canhu Thaabit lbunaani bis ayaa wax ka wariyey. Hadda hadduu Thaabit lbunaani keligiis wax ka wariyey, muxuu noqonaa? Majhuululcayn, majhuulu caynuu noqonaa. Qaala adahabiyu fii xaqihi: laa yucrafu. Imaamu Dahabi markuu ka hadlayay wuxuu lama garanayo ninkan, ninkaan nin la garanayo ma ahanuu yidhi Dahabiguna raximah allahu tacala. Qaala akhbaranii ibnu Cumar bn Abi Salamata can abiihi, aabihiisu xadiiska wariyay, Abi Salama bn Cabdiraxmaan bni Cawf, can Ummi Salamata lama waqtiga inqadat ciddatuha, Umu Salama ciddadeedii markay dhammaatay, bacaa ilayhaa waxaa u soo diray Umu Salama Abubakrin yakhdubuhaa xaaluu doonayo calayhi calaa nafsihi, naftiisii uu u doonayo, oo wuxuu yidhi: Umu Salama, anigaa ku doonayo ku raba. Falam tasawajhu, ma aysan guursano, uma aysan oggolaanin. Fabacaa ilayha Umu Salama waxaa fartiin u soo dirsaday Rasuululahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam, Cumar bna Alkhadaab u soo diray, yakhdubuhaa xaal markaas uu doonayo Cumar bnu Alkhadaab Umu Salama calayhi calaa Rasuulillaah, rasuulkii alle uu u doonayo sala allahu calayh wasalam, oo Cumar uu yidhi: gabadhaa u sheeg inaan doonayo anigu u sheego. Faqaalad markaasi waxay tidhi Umu Salama: akhbir Cumarow, u sheeg Rasuulullahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam, annii anigu imra'atun haweeney inaan ahay, haweenaydaasoo hayraa masayrey ah, cilladaasaan qabaa, rasuulka ha ka qarin, masayreyaan ah, u sheego. Nuskha nidaamiya idinka muxuu idin qoray? Hayraa muu idin dhigay? Alifutaaniith almaqsuura mise mamduuda? Maqsuura idin dhigay ya hayra. Fii ixdaa nuskha annidaamiya wuxuu leeyahay hayraa oo mamduuda la akhriyo, mamduud. Marka sideedaan ku wadaynaa. Annii anigu imra'atun haweeney inaan ahay, haweeneydaasoo hayra masayrey inaan ahay, rasuulka u sheeg. Wa annii anigu imra'atun haweeney inaan ahna u sheeg, haweeneydaasoo musbiyatun ilmooley ah, waana ilmo badanna waa jiidahaya rasuulka Ilaahay, ilmo badanna waa jiidahayaaho, ilmooleyna waa ahay, cilladaasa ka qarinin, u sheeg rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Walaysa axaduna ma ahanin axadkaasoo min owliyaayi, owliyadaydii nikaaxin lahayd, shaahidun goobjoog ah ma jirana. Dadka hadda mas-uulka igan lahaan lahaa oo nikaaxin lahaan rasuulka Ilaahay meesha ma joogaan. Fa ataa Sayd Cumar wuxuu u tegey rasuulallah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam, fadakara dalika sha'na, arrinkaasuu lahu rasuulka u sheegay sala allahu alay wasalam. Faqaala rasuulkeenu sala allahu alay wasalam wuxu uhi: irjic ilayha, oroda Umu Salama dib ugu laabo, faqul laha, Umu Salama waxaad ku tiri: amaa qowluki, hadalkaaga aad tidhi innii imra'atun hayra, haweeney masayreyaan ahay, fasaadcu llaha, ilaahay aan baryi, laki adiga kuu baryi, fayudhibu, ilaahay wuxuu kaa tejinaa hayrataki, masayrkaaga. Wa amaa qowlika, hadalkaaga aad tidhi innii anigu imra'atun haweenayaan ahay, haweentaasoo musbiyatun ilmooley ah, fasatukfayna, waa lagaa kaafin doonaa sibyaanaki, carruurtaada, carruurtaadana la wareegayo rasuulku sala allahu alay wasalam. Riwaayatu Axmed fii musnadihi waxay ahayd ciyaaluki ciyaali. Riwaayatu Axmed fii musnadihi ciyaaluki ciyaali.
Marka waa isku macno wey labada riwaayad, labada riwaayad isku macno wey. Carruurtaadu waa carruurtaydii, carruurtaadu waa carruurtaydii inuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Wa amaa qowlika, hadalkaaga aad tidhi, an laysa axadun ma ahanin min awliyaa'i, owliyadeeda ka mida, shaahidun mid goobjooga ma ahanin, falaysa axadun axad ma ahaanin, axadkaasoo min awliyaa'ika awliyadaada shaahidun mid goobjooga ma ahanin, walaa qaa'ibun mid maqanna ma jiro oo yakrahu daalika ay nikaaxii kahanaya. Wax jooga iyo wax maqanoo aniga i diidaya maba jiraan, ama ha joogaan ama ha maqnaadaan. Qof khayru khalqillaahi diidaysahay ma jirto. Faqaalad markaasi waxay ku tiri libnihaa, wiilkeedii waxay ku tiri Umu Salama, yaa Cumar, qum istaago, fasawij rasuula Allah, rasuulka alle ii guuri. Fasawajahu, wiilkiyaa u guuriyey hooyadiis Umu Salama. Meesha khilaaf ka yimid halkaas wey. Marka xadiiskaas waa aimada madaahibta meesha isku khilaafeen. Umu Salama marka waxay tidhi, wiilkaygii Cumarow, istaagoo nabiga iigu nikaaxi. Waa istaagay wiilkii, isagaa nabiga ku nikaaxi, weli meeshii ka noqday. Meeshaasoo meesha a'immada saddexdaa ay deliishadeen, Nasaa'iguna hadda aad mooddo inuu doortay, Nasaa'igu inuu doortay. Oo waxay leeyihin Umu Salama yaa nikaaxiyey? Wiilkeedii, wiilkeedii ayaa Umu Salama nikaaxiyey. Sidaas awgeed haddii wiilku uu joogo owliyo kale aysan joogin, wiilku wiilnimo ayuu wax ku guurin. Laakiin xadiiskan waxaa laysku haystaa marka horeba darajadiisay aad u dureen culimmada shaaficiyada, akharu muxadisiinuna waa dureen, muxadisiinta inta badanna hadda waa dureen, oo waxay leeyihin xadiiskan waa daciif, waa lijahaalati Ibni Cumar, walam yuwahiqhu axad xataa Ibnu Xibbaan. Ibnu Xibbaankii xataa majhuulka tawhiiqi jiray oo majaahisha tawhiiqi jiray, ninkan xataa ma uusan tawhiiqin. Marka waxaa la leeyahay waxaa ku jira Ibnu Cumar ibni Abi Salama waa rajul majhuul laa yucraf, nin majhuula oon la garanayn. Midda kale xadiiskan Bayhaqina Sunanulkubraha aaduu uga hadlay, asaaniiddiisa uu ka hadlay, Sunanulkubrahu uga hadlay, oo waxyaalaha uu ku cileeyey waxaa ka mid a Bayhaqi fii Sunan alkubraa wuxuu leeyahay Cumarkan oo nabiga sala allahu calayh wasalam Umu Salama ay tiri ku nikaaxi, qaangaarba ma ahayn, qaangaarba ma uusan ahayn. Waxyaalaha xadiidka maaragta markaa darajadiisa keenaya in la daciifiyey ka mid ahayd, oo qaangaarba ma uusan ahayn. Khadiibu Shirbiini nafsaddiisu markuu sharxayay sharaxa Minhaajka, walaa yusawiju ibnun bibunuwatin, halkaasuu sharax dheer uu ka qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi Khadiibu Shirbiini, fain qiila haddii la yidhaah lama araada markuu doonay an yatasawaja annabiyu sala allahu calayh wasalam Umma Salama, nabigu markuu doonay Umu Salama inuu guursado, qaala libnihaa Cumar, qaalat libnihaa Cumar, wiilkeedoo Cumaray waxay ku tiri Umu Salama, qum istaagoo fasawij rasuula Allah. Ujiiba waxaa looga jawaab uu yidhi anna Cumara bna Abi Salama wulida fii ardi alxabasha fi sanati athaaniyati min alhijra. Wiilkan yar oo la leeyahay Ibnu Cumar bni Abi Salama, wiilkan yar oo Cumar la leeyahay, Cumar wiilkan la leeyahay, sanadkii labaad ee taariikha hijriga ayuu Xabasho ku dhashay. Sanadkii labaad ee taariikha hijriga ayuu Xabasho ku dhashay. Wa zawaaju Umu Salama kaana fi sanati araabica, nikaaxa Umu Salama markuu dhacayana sanadkii afaraaduu ahaa. Meeqa sanuu jiraa? 2 sanuu jiraa. Bayhaqina saasuu ku cileeyey fii Sunani alkubraa, oo wuxuu li wiilkani qaangaar ma ahayn. Sharaxa Minhaajka ee Khadiibu Shirbiini isaguna saasuu isaguna ku cileeyey. Wiilkan waa la ogyahay ardulxabashuu ku dhashay, sanadkii labaadoo taariikha hijrigu Xabasho uu ku dhashay. Nikaaxa Umu Salamana waxaa laysku waafaqsan yahay sanadkii afaraad inuu ahaa, sanadkii afaraad inuu ahaa ayaa laysku waafaqsan yahay. Fa kaana xiinaidin diflan. Khadiibu Shirbiini wuxuu leeyahay ilmo yaruuba ahaa, ilmo yaruu ahaa markii nikaaxuu dhacayo. Fa kayfa yusawij, isagoo difli ah see marka u zawjaynaa oo yani u noqon? Wuxuu yidhi Khadiibu Shirbiini, wabitaqdiiri annahu zawaja wa huwa baaliqun, haddaan qadarno isagoo qaangaara xataa inuu markaas nikaaxiyey, fayakuunu bibunuwati alcammi, qaraabanimuu ku nikaaxiyey. Xataa haddii la qadaro inuu qaangaar ahay wiilku, wuxuu ku nikaaxiyey qaraabanimay ahayd. Fa innahu kaana min bani acmaamiha, maxaa yeelay wiilka iyo hooyadiis waa isku dhowaayeen, dhinaca adeerrada iska soo gelayeen, dhinaca adeerrada ayay iska soo gelayeen. Wa qaala Axmedu kama fi lxaawi, Imaam Axmed isaguna wuxuu yidhi sida Xaawigu markaa uu soo guurinayo, kaana aqraba casabaatihaa alxaadiriina fazawajahaa bitacsiibi annasabi. Waxaa dhici kartuu leeyahay inuu ku nikaaxiyey tacsiibu nasab.
Ee bunuwo uusan ku nikaaxin ayaa dhici kartuu yidhi. Marka shaaficiyadu waxay leeyihiin xadiiskan lacalla haddii la yidhaaho wiilku qaangaar uu ahaa, haddii la yidhaaho xataa wuxuu ku nikaaxiyey casabanimuu ku nikaaxiyey ee wiilnimo kuma nikaaxin. Xadiiskana hadda waa nin majhuulaha ku jira, waa daciif xadiiska. Qaala Abu Cabdiraxmaan nasal Allah subxaanahu wa tacaala.